Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada YouTube channelkayga, waa anigoo Iisha Casiis. Waa socdaa maanta vlogayga wuxuu ku xiran yahay safarka koowaad oon Sweden ka bixi rabo. Like inta Sweden aan joogay 2013 saa usoo galay ilaa hadda maanan bixin, ma fahantay? Diyaaradii labaad igu soo horeysaa bixi rabo. Inkastoo rabay meel kale inay noqoto, xataa Ingiriiska ayay noqotay. Marka anigiyo gabdhaha walaaladeeda, anigii Hilaal iyo Amiira, waxaan u soconaa London aan u soconaa insha Allah. Saddexdeena gabdhood waa is xoreynay.
Ahi.
Yaa hal isbuucan soo maqnaanayna insha Allah. Ka isbuuc iyo waxaan adiga qabanayay wixiina kale vloga kale kasoo sameyn doonaa. Marka maanta vlogayga tana ka bilaabay. Run ahaantii stress kusoo babaxnay, inkastoo dhafray seexanin. Marka dee aadan hadda nawada airportka Stock aniga Nyköping aan tagnaa, ogtiin airportka Stockholm aan tegaynaa.
Hahi.
Stockholm ka baxaynaa.
Airportka hadda aadi rabnaa mar dhow, saacadii waxay noo jirtaa 30 daqiiqo.
Marka Oh, si wacan alla naga wareysan sida ana soo wacan le.
Sii mac salaameynaa.
Marka wallaahi de waa kaasaa maanta hambali iyo shacsi soo baxayso another level.
May hambalyada halkaas anigana halkan kasii dhiibay, anigana waa idinsii wadayaa, waa idinsii mac salaameynaa insha Allah.
Kale waa bilaa Sheekada waa bilaa.
Safar salaamo, khayr Ilaahay idigu geeyo.
Aamiin, aamiin. Marka asxaabta nala socda ee daawasho waxaan hadda waxaan sugaynaa Hilaal ayaan sugaynaa, Amiira iyo mataqaanaa Amiira Hilaal saaxiibadeeda waxay ku jiraan ikay ku jiraan, waxay gadayaan suga tusaa, laakiin anaga inta joognaa. Asxaabta saa u jeedeen, ani Amiira meeshan taagan. Hadda waxaa imaanay shishta Stockholm imaanay, meeshaan cunto ka cunanaa. Cunto markaa cunno caloosheena buuxin, saacadaha noo dhimin, fahanteen? Kadib aan waxaa airportka bal fiiri, laakiin anaga dhar madow aan wadanaa, waxaan iska qaadayaa maaragtay. Meeshaan ana waxaa ka dalbaday sushi, saa ujeedaan. Meeshaan ani sushi aa dalbaday, qofta hamburger ay dalbatay, Aadan hamburger dalbaday, laba meeshaan pizza ay dalbadeen. Ah, sushiga ayaa ugu macaana. Sushiga ugu
Laakiin ninkan waxaan orkad inta saxaara weligay markin
Taqaanaa wax walba chickenkii waxa dhan soo marnay. Meeshaan Amiira fadhisa, alaabtan ilaalina tiraan isku soo galnay. Hay Amiira, hal iyo laba. Saa meeshaana soo galnay gudihii. Hadda waxaa noo dhiman saacad bas sugaynaa, kadib toos diyaaradda kor u korno.
It's alright. Oh, no, I'll tell you when you come back.
So ugu dambeyn diyaaradda kore meesha la fadhiyaa, ma hadli karo mafaate. Ah, but anyway, alxamdulilah diyaaradda kore Ilaahna nabadgeeyo oo habna adkeeyo maqashaan. Meesha maska ma karo xid ala neefsan yara oo labeesta ma neefsan qasban inaa cirnaado. But anyway, waa isku neefsanay maanta. Meesha dhib waa walaa, because anaga Sweden ma xirana moogta. Aad dunta waxaa nagu qasbayso diyaaradda meesha dhan la wada maraayay, airport dhan inaa xirnaano, dhulka dhan wada xiran yihiin hadda arkaysan. Marka qasab waaye, lamaana qabsan. Haddaa xiran lahaa si fiican oo la qabsan lahaa, laakiin lama qabsan. Insha Allah aniga gabdhaha walaaladay meel meelaan kala fadhiisanay, anaga dhan isku soo wada dhaweyn. Qofba bilas wax yaro kala dheer, mid isku dhow xagga fadhiso, laba xagga kale fadhiyaan. So alxamdulilah, kor loo baxanaa insha Allah khair.
Kasoo degnay, hadda waa imaanay. Madax xanuun kadib hurda hurdaan haysa, moogtahay saaid meeshan dhagaha jurr dhaga sameecada ma wadanin mana sidoo kale caadi ahayd. Xagee socda gabdhihi qaade jawiga waxaa waa juuran waaye. Hadda waa imaanay, waa nabad imaanay, alxamdulilah. So waa kaasahay, gurigaa tegaynaa, markaas kadib aan soo qabanaya. Bye. Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhow. Saacadda saa ujeediin waxaa waaye maanta waxaa waaye maalintii labaad. Layla qorax ayaa soo stresska kusoo baxay, raali noqdo. Marka maanta maalintii labaad waaye. Hadda banaan usoo baxnay oo soo labisanay. Marka waxaa sababay inaan nala socda xaltan gurigaa tegay, guryahaas joognay. Magaciis lilima sheegayo, but anyway, kale maalinteeda labaad jawigayga waxayga isku arka oo isku daraya mugta 3 beri camal aan ka dhiga ama 2 beri say noqotaba. Meeshaan aan joogaa saada halkaa baska raacina. Soo maalinteeda labaad waxaan Ingiriiska u imaanay, xool xogaa yareysa soo dhameysanay, kabacdi maqaayadda iska soo galnay, magaalada iska wareegnay. Asxaabta, saa u wareegaya wareeg kadib meesha maqaayada soo galay markaasaan markaa biri xagga la wada fadhiyaa, waa la wada joogaa. Cunta cunaynaa goordhow. Mideeda kale gabar asxaabna maanta kulannay oo ay tusi doonaa. Yeah, dee wakaasa. So asxaabi, saa ujeedaa maanta waa maalinkii saddexaad. Saa arkaysaan Uber hadda kow dalbanay ahayd. Maanta maalin caadi jawigeena anaga aas ku mashquulnay ahayd. Waxaan aadaynay meel timaha laga haweysto, cidiyaha waa idin tusaa kolley, iyo magaalada iska soo wareegaynay. Insha Allah waa arki doontiin. Marka waxaan sameysanay waxaa waaye timaha maalinkaas anaga isku mashquulnay, iyo cidiyaha iyo cilaan iska marmarsanay, jawi tagan iska baashaalnay, like anagii gabdhaheena le. This is okay. So haddana waa saa ujeedaan, waxay ahayd maalinkayga afraad. Waxaan kulanay qof qaaliya, Fartuush Duleed Geel, hadda taqaaniin. Videogan caadi waxaan usoo dhigay dhanka YouTube-kayga maalinkeena sida u wada baashaalayna. Saa arkaysaan asxaabta, weli casuumadda ma dhammaan bay taagan tahay.
Waxaa waaye markii cunto la cuno, gabadhan waxaan ku idhi waa in la cunaa wax macaan.
Naagta waa Ingiriisiya ma dhihi maxaa dhihi jirtaa?
Hada Ingiriisiya.
Alla förstod det.
Caawa waxay nooga shidan tahay.
Isaganoo bilaabaya marka hore.
Sidanaa bilaabaya. Bismillah. Waxaa la soo wiciyaa. Caawa waxay ka shidan tahay mango lassi. Ah, ciid walba. Kugu soo celiyaa.
Migile.
Ciid walba kugu soo celiya.
Hey asxaabta, maalin cusub maanta ujeedin meeshaan ka bilaabnay videogan inkastoo ay socoto. Yaa ila jooga garabka ag fadhiyo?
The one and only. Yes.
Saada.
War maa la wadaa?
Mooye. Marka waxaa
Walaa jawigu degan yahay, kaaliska arag waa iska baashaalaynaa. Ishaan soo dhaweynaa caawa.
Goormaa lasoo dhaweyna? Mara baxay lasoo dhaweyna.
Isha waa marka afraad is arkeyna maanta bas waxay dhahday videoga kala duub.
Kale hal week dhan video socda been waa waxaaga waa la ogyahay.
Videogan 7 beri la duubayay, 7 beri la duubayay.
Intaas waa qarinaya miya shakada?
Hadduu soo gaaro videogan maanta bas ma la duubin, 7 beri la duubayay, waa laisku soo xiray marka la socda.
Yani maalmaha kala gooniga kula kulma waa qarinaya miya? So marka asxaabta meesha waxay maalmo maxaa meesha?
Safana.
Safana ee koley reer London la yaqaano. So yeah, wax badan ay isku fadhin laakiin camera ma arkin, ma la arkaayo. So hadda saa ujeedin waxaa waaye maalinkii lixaad. Maalinkii lixaad wax badan maanan sameynin. Waxaan u tagnay famila u tagnay. Marka eedaday ayaa deganeed, eedaday ayaan u aad tagay, maana soo duubin, yacni mana duubin. Marka eedaday ayaan aaday booqday iyo gabdhaha walaalada nahay. Sidoo kale maaragtay walaashay gabadha asxaabta lahayn la socday, iyadana sidoo kale familkeeda booqatay. So maalinkii lixaad familkaas kasoo salaameynay, waayo wax badan maana haysan, hal week aan haysanay, weekeena dhanba saasay ku dhamaatay. Sii soco, soo soco, jiif ma jiro, ma fahanteen? Marka wallaahi anigana saas darteed uga gaari waa inaan video edit gareeyo, wax dhan boobsii sameeyo, laano TikTok aa laha mashquuli. So waa ogtihiin dee reer TikTokna way la joogtiin. Marka maalinkayga lixaad waxaa waaye maalinkii lixaad familka basaas kala joogay, familka waqti la qaatay, familka booqday oo tagay ahayd. So alxamdulilah, maalinkayga lixaad intaasoo keliya baa sameeyey. So hadda maanta waa maalinta ugu dambeeya, waa sii baxrnaa. Stress darteed wax maa sii duuduubi rabin asla videoga ba stress waa week dhan haystay. Marka hadda baska soo raacnay, magaalada soo yani joognaa, mafaata Londonta airportka toos u tagaynaa, kadibna diyaaradda iyo waxayna wax habaysanayna insha Allah. So yeah. So hadda baskeena saan ugu tagnay.
Eso é verdad, pero teño pasaporte tamén.
So yeah, baska waa kaasa kun kala dolaalada sugana kasoo tagaan. Maalinta ugu dambeeya London walaa waqti isku soo yareeyay, ciil ciil ma fahat hadda fahmo, hadda dareemaya. Ha xabadtaas ka qaado iyo biyo qaado, laakiin ma waxa gudaha ku jirto les bakom fiir gadaal baayaa haysa kurida.
Sanaan wax bari biyo xagga yaalaan. Monster lemonade ugu qaadan.
Ma qaadan ka saac. So bye bye. Hadda waxyaaba macaan soo gadanayna, soo gadanay. Soo hadda diyaaradda waaye.
Meesha ay suuqa ku yaala. Hi.
Yaa rabo inaan soo gado.
Makeup. Oh, Kelly makeup. Suuqa ay tutusaya. Suuqa dhexda kusii dhex yaala. So hadda meel tareena soo galnay.
Please hold tightly. This is an important announcement. The first stop is for gate 1 to 19 only.
Maxaa la
Please remain on the for gate 20 to 39.
Laano maalin marka diyaaradda koray naagta
Mana haysan soo hor kusoo galnay.
Dambeyn diyaaradda waa imaanay, laakiin markay lugaha qaadayso wax fiican.
Ani kaamirada kale waxaas dhan waa jooji doonaa. Tack så mycket. Miyagan arkay. Maxaa tiri 08 F maho? La raadiyo. 08. 08. Diyaaradda soo koray meesha daaqadeeda laguma fadhiisan karaa alfaas. Kaamira badan damiya meesha kaamira damiya la dhahoyaa. So ugu dambeyn hadda ujeedin Sweden aan imaanay. Marka waxaan joognaa Stockholm. Maxaa la dhahay, maxaa ku dhacnay? Dadka dhan wada xanaaqsan yihiin bool. Inna way xaafadda tegaynaa, warkiitas ku dhamaaday.
Beautiful kulaha.
Ha ma jeedi kartaa? Kagaa qabtee.